Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media waxay inii wadaa waraysi, waraysigaasoo ku saabsan ganacsiga gobolka Awdal. Hadda agteeda waxaa taagan wiil ka mida dhalinyarta ku dhaqan gobolka Awdal oonu ka waraysan doono ganacsigiisa, waxyaalaha iibiyo iyo inta iyo qiimaha uu ka siiyo dadka. Walaal, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabay marka hore Saylac Media.
Waan ku dhowahay Saylac Media. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdilaahi, waxaana ka shaqeeyaa meherada New Somali.
Maxamed, waxaa weydiinna waxay tahay, imise sanaad ka shaqaysaa isla meheradda?
Wallaahi New Somali waxaan ka shaqeeyaa hal sano iyo badh.
Maadaamaad ka shaqayso hal sano iyo badh, dee waxaad tahay nin meeshii ku dhex raagay. Kolkaas si fiican baad ayaad horeysan kaa weydiinna waxay tahay, sidoo kale waxaa haysaa waxa macnaha ii muuqda elektaroonigii dhammayska tiraa. Waxaan kaa weydiin doonaa, haddaan ku horreyno cadaraantoo kale, maxaa siisaa?
Wallaahi qiimahoogu way kala duwan yihiin. Shayba waxbaan siinaa qiimaha, iyagoo cadaraantu kala mid yihiin bay haddana kala duwan yihiin, kala taya wanaagsan yihiin.
Sax. Bal mid ka mid a noo soo qabo oo noo sheeg markaa qiimihiisa, adigoo isaga soo qabanaya.
Isaga maxay kuwa ugu qaalisan een iibino, shayada imika ugu qaalisan een iibino waa kuwan. Waxaana siinaa, maxay ahayday, $12 aakhirkooga, ilaa $9 baan siinaa aakhirkooga.
Sax. Waxaad noo sheegtay inaad siiso ilaa 12 ilaa $9. Kolkaa kuwo kaloo kuwan ka sarreeya miyay jiraan ood hayso?
Way jiraanoo kuwa la siiyo ilaa $20 baa jira oon halkan ku hayno oon soo bandhigi karna iminka.
Maasha Allah. May jiraan waxaad kaga dugan tahay meheradaha kale oo macnaha maadaama meherad kale aad tihiin jaar oo noocan oo kale ay jiraan elektroniga, wax kaloo kaga dugan tihiin ama idinku aad macnaha kusoo kordhiseen may jiraan?
Wallahi horta meeradaha Boorama dayr kaleetay wala leeyihiinoo wuxuunbay wala hayaanoo waa xabadaa waa laga wala sameeya ganacsiga, ka kuu dhow iyo ka kaa dheerba wuxuunbay wala hayaan, waayo waa suuqoo wuxuunbaa la wala keenay. Waxaan kaga duwannahay oo maanta aan sheegi karaa kaga duwannahay, wallaahi ma jiro ku xaqiijin karaa.
Sax. Ma is leedahay maadaama oo intaan hayna ay hayaan meheradaha kale, waxaanu kusoo kordhinaynaa wax ayna kaga meheradaha kale ayna hayn? Ma is leedahay, ma kuse rajo weyn tahay?
Haa, kulley kolbeed ka fisha duwanaato, ka aragti duwanaataa waa muhiim oo ganacsiga ka hormara ganacsiyada kale, waayo tartan ganacsi weyn inaad ka hormartaa taas waa muhiim oo annaga lafteeda talada ku jirnaa, waana ka tashan doonaa shaqaalaha iyo imilkiiluhu.
Sax. Kolka macaamiisha anaa halkan ku xidhnayn ama aan ogeyn waxaad haysaan, maxaad kula talinaysaa, maxaad soo diraysaa baaq?
Horta kolley baaqa way is wala garanayaan magaalada, dee caw kaleeta lagu wala fadhiyaayo, dee inaan soo maran nahay waa la wala garanayaa oo cid kasta way nagu tashanaysaa. Laakiin haddaan alaabo soo kordhino cusub, dee xayeysiisaa media jira, Facebookyaa jira, annagu horta halkaasi nagala socdaanoo dee page meherada ay leedahay nagala socdaanoo halkaan bay wax kasta ka eegtaan. Marka cusub nagu arkaan iyagu way noo imaadaan.
Wax may jiraa si ganacsigu soo weynada ama soo ballaarnado kale waxaa loo sameeyaa page? Waxaad sheegtay inaad leedihiin page, ma ku iibsaan online?
Mararka qaar markii ka maarsan weydaha waan ku iibinaa Hargeysa, waan kaga iibinaa Burco, waan kaga iibinaa adu magaalooyinka Somaliland dee waa nagu xidhan yihiin waan kaga iibinaa mararka qaarkood, laakiin inta badan intanaan ku iibinaayo wax awd naga baxsan jiray inuumaan ku iibinaa.
Sax, waad mahadsan. Daawadayaal, saa arkaysaan, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkii ganacsiga oo weli hadda waxaan joognaa isla goobtii Soomane. Hadda agteeda waxaa taagan wiil ka mid a shaqaalaha. Walaal, kusoo dhawow Saylac Media adoo magacaaga ku bilaabaya marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdicasiis Cali Axmed. Horta xaggan waxaan ka salaamayaa bahda TV-ga ee na soo booqatay. Salaan kadib, aad iyo aad baan u salaamayaa bahda aad na soo booqatay.
Cabdicasiisow, su-aasha horeysa ku weydiinay waxay tahay, walaalkeen wuxuu ka soo dhawaajiyey inuu meheradaha kale uu rajaynay inuu wax kaga dugnaado. Aduu maxaa rajaynaysaa inaad meheradaha kale kaga dugnaato?
Wallaahi horta meheradaha kale waxaan rajaynaynaa horta inaan ka hormarno oo aan kor u qaadno ganacsigayaga, inkastoo dee tabaabusho aad u weyn aan ku jirno sidii aan ganacsiga aan ugu horumarin lahayn meheradaha kale. Macaamiisheeda sharafta iyo qiimaha lehna waxaan kusoo dhaweynaa in qiimo dhimis aad u weyn aan u samayno iyo sheeyo aad u tayo leh ayaan u sheegaya.
Sax. Ma rajaynaysaa wax adayga is leedahay macaamiisha maadaama ood leediin waan keenaynaa, ma jiraan hadda?
Horta insha Allah ballanqaad iminka ma samayn karno, inkastoo aan ku jirno sidii aan alaabo tayo leh oo qiimo leh aan u keeni lahayn, laakiin had iyo jeer waan ku hanweynaa inaan macaamiisheeda raali gelino, aan u keenno sheeyo ay ku qanci karaan oo tayo leh. Waan ku hanweynahay taas.
Sax. Kolkaa macaamiisha ku daawanaysa maxaad halkan uga jeedinaysaa baaq?
Wallaahi macaamiisha xagga iga daawanaysa waxaan uga jeedinayaa inaan u soo wadno alaabo tayo leh oo qiimo leh oo qiimo dhimis.
Aad u weyn aan u samayn doono iyo isku xidhnaansho xagga shaqaalaha iyo macaamiisheeda aan aad u soo dhaweyno, raaligelino. Aad baan taa u jecelnahay.
Thank you so much. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta dunida sidaad arkaysaan, weli waxaan ku guda jiraa ganacsigii aan ugu talagalnay Khamiista. Maalin walba Khamiista waxaan yeelnaa barnaamijka ganacsiga, kaasi oon maanta ka weydiin doono qayb ka mid a meheradaha. Oo hadda waxaan ku suganahay Salaaxudiin oo ka mid a meheradaha waaweyn ee gobolka Awdal, isagoo dunida daafeedana ku leh meherado kale. Hadda agteeda waxaa taagan waa wiil ka mid a shaqaalaha Salaaxudiin, kaasi oon ka weydiin doono ganacsiga Salaaxudiin waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Walaal, ku soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya marka hore.
Walaal, waan dhowey. Magacayga Sakariya Cabdiraxmaan Daahir.
Sakariya, su-aasha horeysa ku weydiinaya waxay tahay: ma jiraan wax ayna meheradaha kale hayn oo idinku haysaan amaad kaga duwan tihiin meheradaha kale?
May, meheradaha kale ool waa isla simanahay. Waxa laayo waan haynaa. Haddii waxaa magaalada ka kala go'aayeen way yaalaan, laakiin waxaan ka simanahay adduunka elektarooniga iyo cadaradii, cosmeticskii, macmacaankii, ool waa la wada hayaa.
Kolkaa waxaad soo sheegtay inaad meheradaha la siman tihiin. Kolkaa qalab kale oo siyaabo kale oo wax ku iibisaan ma jiraan, sida maaragtay online-ka, sida maaragtay qofka halka iska jooga inuu iibiyo, macnaha ku iibiyo online, taasoo kale ma ku iibisaan?